Lacagta adduunka ee loo soo gaabo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay kadib deyntii Soomaaliya laga cafiyey waxyaabaha u qabsamay Soomaaliya. Kadib shirar isdaba joog ah oo ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay-adda IMF ayaa kulamadaasi waxa ay socdeen tan iyo bishii Disembar sanadkii tegay oo Soomaaliya ee gaadhay bardhamaadka deyn cafinta, taasina waxay ahayd si rasmi ugu dhawaaqeen gudaha sare ee IMF. Warbixin laga helay kooxda qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee ku socotay dhabaha saxda ee horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Go-aanka gabagabada ah ee guddiga ay soo saareen waxa uu dowladda Soomaaliya u ogolaanayay in si deg deg ah loo siiyo ilaa 10 milyan oo dollar oo taageero u ah horumarinta siyaasadda dhaqaalaha, qorshaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Hay-adda IMF waxa ay saadaalin wanaagsan ay ka bixisay higsiga sanadka 2024-ka hadda lagu guda jiro oo la filan karo inuu gaaro dhaqaalaha Soomaaliya GDP-giisa 3.7% marka loo eego halkii uu taagnaa sanadkii tegay ee 2023-ka uu ahaa 2.8% GDP-ga dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixinta hay-adda IMF ayaa lagu yiri Soomaaliya waxa ay sii waday horumarinta barnaamijyadeeda dib u habeynta maaliyadda oo uu ahaa ajende xoogan oo mudnaan gaar ah la siinayo marka la eego kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo habka ay u maamulaan dowladda Soomaaliya miisaaniyadda soo gashay iyo kuwa kale ka baxa. Waxaana xoogga la saaray joogteynta qorsheynta horumarinta dakhliga, maamul wanaagga maaliyadda iyo sidoo kale habka hadda ee dowladda Soomaaliya wax u maamusho. Tan iyo December sanadkii hore markii Soomaaliya laga cafiyey deyntii, waxaa muuqatay in il gaar ah lagu eegaya qaabka dowladda Soomaaliya ee ula macaamilaysay deeqaha la siiyey, sidoo kale dakhliga gudaha kasoo xarooda iyo sidoo kale deymaha ee hadda in laga cafiyey qaabka aysan deyn kale aysan Soomaaliya u qaadan karin, iyadoo arrimaha gudaha ee maaliyadeed aan la toosina. Waxaan hadda muuqatay ifaalo muuqda maadaama kobaca dhaqaalaha ee GDP-ga wadanka Soomaaliya uu sare u kacay boqolkiiba marka la eego 3.7, halka sanadkii hore uu ka joogay 2.8, taasi oo muuqata ifaalo muuqanayo oo aada u wanaagsana. Waxaana hadda la bilaabayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Iyadoo Soomaaliya deynta laga cafiyey, hadda waxaa bilaabanaya qorsho maalgelin ah oo ay hay-adaha horumarinta ee Bangiga Adduunka, hay-adda IMF, sidoo kale Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ay qorsheynayaan in Soomaaliya maalgelin xoogan la geliyo. Shirka ka socda in Nairobi oo ay ka qeybgalayaan madax sare oo ka kala socda wadamada Africa iyo sidoo kale hay-adaha lacagaha adduunka sida IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Qaaradda Africa ayaa ah ifaalo wanaagsan oo Soomaaliya tusaale looga soo qaadan karo, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso burbur muddo 30 sano ka badan ay ku jirtay, iyadoona 8-dii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya tilaabo ay hore u qaaday dhanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaana hadda muuqataa in Soomaaliya ay u noqon karto tusaale wanaagsan wadamada kale ee Afrika ee weli deymaha lagu leeyahay. Shirkaasi Soomaaliya waxaa uga qayb galaya oo ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo Imaan Bixi Cige, oo laftigiisa in guul weyn u tahay in Soomaaliya markii deynta laga cafinayay in xilkaasi isagu wasaaradda uu hayay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.